Musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID, Mudane Jamaal Cali Xuseen, oo waraysi gaara siinayey telefishinka caalamiga Star, ayaa ka deeriyey biyo la'aan uu sheegay inay ka jirta caasimadda Hargeysa. Waxaanu xukuumadda Somaliland musharaxu ugu baaqay inay wax ka qabato arrintani.
In badanba horta magaalada Hargeysa biyola-aan baahsan ayaa ka jirtay oo dadku ay aada uga cabanayeen. Iminkana xaaladii ugu xumayd bay maraysaa. Runtii maanta magaalada Hargeysa foostadu waxay maraysaa 20,000 oo shilin oo shilinka Somaliland. Dalka markii ay xukuumadda Siilaanyo ay qabsatay 5 sannadood ka hor, foostadu waxay ahayd 6,000 bay ahayd. Dad si caadi dadku ay u dareemaan ama dadka aan inta badan ogeyn, ninka kuuligii maalintii 40,000 buu qaataa. Marka 40,000 hadduu qaato oo foostadii ay 20,000 tahay, 20,000 baa usoo hadhay. Ninkaasi carruur buu leeyahay, wuxuu u baahan yahay baahiyihiisa kaleta inuu dabaro. Waad ogtiinoo maanta dalka wax walba waa lacag. Heerkii xilkii dowladnimo ayaa meesha ka maqan, sababtaa caafimaadkii baa lacaga, waxbarashadii baa lacaga, gacantaad qaadeed baa lacag weeyaan. Weliba markaasi noloshii magaalada Hargeysa iyo dalka intiisa kaleba ay qaali sii noqotay. Marka walow uu dabiila-aantu dalka intiisa badanba ay ka jirto, haddana waxaad moodaa magaalada Hargeysa gaar ahaan oo magaaladii populationkeeda ugu badnayd ama magaranaysa dadka ugu dadka badnaayeen in biyo-la-aan baahsan ay ka jirid. Tiraba waxaynu ognahay ilaa shantii sannadood, 3 sannadood ka hor iyo 4 sannadood ka horba, tiraba ilaa shan xafladood baan garanayaa oo biyo loo sameeyey oo laleeyahay biyaa la gelinaya dalkaa, biyo laga dharginaya, kan kaletaa la sameynaya. Marka waxaad moodaa inaanu xagga xafladaha aada ugu wanaagsannahay, inaan xaflado u dhigno wax aan la samaynba. War waxaa xaflad loo dhigaa marka waxi ay dhammaadaan oo mashruuc haddii xataa xaflad loo dhigaayo ha loo dabaaldego marka wax lasoo saaro, laakiin iyagoon wixiiba lasoo saarinba faan iyo xaflad ayaa loo dhigaya. Adduunka waxaad laga yaaba, waad la yaabaysaa imika haddaad imika eegtid caalamka, markuu madaxweynuhu meel uu tegayo dee keligii unbaa taga iyo inta yar la shaqaysa. Bal iminka dalkeena eeg, wasiirkii arrimaha dabadda, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii maaliyadda, wasiir nacamtii entire dowladdii, governmentkii oo dhani way wada raacday oo mid walba isku ag sawiraya. Waxaad moodaa madaxweynaha inuu ka ag dhowaanayo. Waa dhaqan xun weeyaan. Xataa xilligii Siyaad Barhaan soo gaadhay anigoo dhalinyara aan garanaya, xataa inta badan kumaan arki jirin dee dalka oo dhan oo daba guura Siyaad Barre, xataa maanaan arki jirin. Xukuumadihii iminka ku horreeyey Somaliland dhaqankan oo kale may lahayn. Waxaad moodaa inay xagga xafladaha iyo baadhiyada iyo kharashkii ummadda la burburinayo. Dee dadkiina wixii ay u baahnaayeen, xaggii caafimaadkii hadday noqoto, xaggii waxbarashadii hadday noqoto, oo aada hoos ugu dhacday. Maantana iminka biyola-aan baynu taaganahay, waa tii ugu dambeysay weeyaan. Marka waxaan leeyahay war hala joojiya xafladahan iyo waxaan iyo safaradan aan munaasibka ahayn. Dadka waxa la geliyo oo wax lagu geliyo oo ha laga shaqeeyo. Mashaariicdii meeday lasoo saxeexday ee laga hadlayay? Lacagtii faraha badneed ee la sheegay ee Imaaraadku inay siin meeday? Waxaasoo dhan in la isweydiiyaa loo baahan yahay.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.